Lagu sugayaa ninkaan aan ahayn oo 12-ka xala dhan loo shirayay. Wallahi waxaan islaa hawadayda ma soo geli kartid uu leeyahay. Fulow guuli kuu dhawaydaa buu yiri, guuli kaa dheerayda. War risaq maa waxa lagu siiyee. Sheegow, sheegow, soo dambas madaxa looma gelinin oo beeshiisiiyoo arkaysa barqacad lama dhaqaajinin. Markaasaa weliba maxkamad inta la keena asagoo shaatiga suud ka weyn loo geliyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tabankii baa lagula damacsan. Wallaahi waa magac Ilaahay. Xasan Gawskaas qof u dhigta weligiis kama hara ilaa uu aakhiro u dhaadhiciyo. Wallaahi labaysa mid noqone. Lafta Gareenow, ama waa lagu dilayaa, waa tegee, ama geesiyaad inta noqotidaad leedaha ord iga dhaq, iga taga. Gawskaas ma eelaygii baa kibra isagiyo odaga Jabuuti jooga. Wallaahi baysan telefoonka ku kala bixin oo bilaahi inaysan ku kala bixin. Ninka dhan ee Jabuuti jooga waa ninka dhan ee Masaarida inay waddanka yaga timaada raba. Arma jareerkii baa kibra, hey yax intuu yidhaahdo, hey yax ya oo maxaa tiri, mad u dirtid Xamse, yax booq deeq inta la yidhahdo alale, wallahi jareerka u dir iyo bilaah. Lafataabashay taagan tahay. Ama dad baad noqonaysaan, ama dad baad noqonaysaan meel iska soo iska saara nimanka, ama wallaahi oo bilaahi wiil iyo gabar saad u leedihiin kaamka weeda waa la idin geynaya, waana la idin bambaynaya. Lafta Gareenna haddaad arki weysaan suud ka weyn asagoo inta loo soo geliyey maxkamad inta saa loo soo taagay, haddaad arki weysaan beenaley beenaley dhashay igu yeeray. U geeya caawa Lafta Gareen, u geeya intiina meesha iigu jirta, u geeya. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana kamaba baqaba. Runta madaxtooyada aan ka maqlana waan ku lisayaa. Xasan geed yar iyo geed gaaban wuxuu u karayaa. Aadan Madoobaa ka mid ah, Shaydaan Madoobaa ka mid ah, Shaydaan Madoobaa ka mid ah, Hebel Balaakiyaa ka mid ah, Abshiruubaa ka mid ah. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaye, intoodaba waxay raalli ka yihiin in lagu daldalo. Lacag baa loo ballan qaada, lacag. Guddoomiyihii hore baarlamaankaa ku jiray Shariif Sakiin baa fadhiyey oo shalay 19 malyan inta qaata caawashiida 33 xaboo si xirana wata. War ama waa laydin falayaa oo si fiican baa laydin falayaa, ama waa aad ka baxaysaan midaan inta Qur-aan akhrisataan baad odagaana qabanaysaan labada lugood qatawaar qatawaar leh. War Lafta Gareeno, anigu reer Mudug baan oo warka waaba tuuraaba ama xanaaq haddaa rabtid, laakiin runtaan kuu dhalaalinaya, adaan wax kuu sheegayaa. Sida nimanka asaagaa noqo, dadkaana bohol ha ku ridin ku aaminay oo masaakiinta oo shacabka ah. War Siciidani maa u tago? Siciidani waa ina adeerkiisa, maa u tago? Ma aado Xamsi waa horaa laga quusta. Lacag kastoo loo geeya inta loo dhibo dadka loogu dhibay, ayagu inta qaybsadeen inay yidhahdeen war dowlad mahayno naga tahay, war dalka yaga dumin mayno. Hay adiku kuwiina ma gartaan, waa lo loo dhashay gaajo ah, gaajada la idinku sheegay iyo tuugsigaa malaha run ah. Kiina baarlamaanka jooga iyo kuwiina baarlamaanka shalay ka talinaya baa iibsanaya gobolka. Gobolka waa iibsanaya, waa bec bay leeyihin. Xasana habeenkii bay u kala dhuumanayaan. Naagihiinuna warkoodaba daaba, naago badan oon u hanweynaa oo aan islaa gobolkayba ku dhimanayaan oo waxaan arkay ayaguna noo dhiiba, noo caddeeya, noo caddeeya. Lafta Gare waa u dhammaatay, waqtigiisa waa u dhammaatay. Adaana soo daystay. Anigu Ilaah inaan ka baqan hadanaba waaba joojiyaba in silsilad dheerna weeye. Koonfur Galbeed baa ku jira, ama Biyomaal ha noqdo ama Raxanweyne ha noqdo, silsilad dheer oo lagu daadiye weeye. Waryaa ninka iyo intuu wata inta meel xabsi a geysid oo heeraasaa ugu qabatid baan ku idhi. Hal nin xataa duusaa iska nuuxnuuxiyo, fuula dheh diyaaradiina hooyadii wase dareera dheh. Odayaashii aawey? Kuwii culummada iyo caamada iyo nabadoonnadii aawey? Ilaaliya dalkiina, ilaashada. Way aama fadaaya idinku leeyahy, way aama fadaa, beesaa aragna, beesaa fadaay, beesaa la shiinsheeray. May oqaadade, may ogolay gobolka. Habar walba iyo nin walba wuxuu leey maxaa iga gala gobolka? Yaa u maqan dadkan marka masaakiinta ah? Yaa u maqan dayuseya? Yaa u maqan dadkii dalka? Beerihii baad haysataan oo xoolihii baad haysataan oo badihii baad haysataan.
Bal nimcada Ilaahay ugu badiyey, meeshuu Ilaahay dadka ku beeray baad haysataan. Markaasaa caawi Xamsoon Puntland xataa dhex istaagi karin baa adiga ku naaqudaynayo, rabay inuu inta kusoo jeebeeyo Xamar kugu soo tuuro. Bal ka sheekee, hal sanoo dheer oo Kismaayo la yidhahdo adeerkiis dhex fadhiya, ma dhex tegi karo, waxba kama sheegi karo. Wallahi basan hal xaboo ciidana u geyn karna Axmed Madoobe afku. Wallaahi hadda waaba taageeraya odaga Axmed Madoobe ah. Wallaahi lugta uu saa dabada u taagaya, ma artay, intuu qaado usha bakoorada uu qaado buu nimankasay u taageen afka dalaq oga siya. Wallaahi waa ninka ugu geesisa geesinimo markay noqoto. Maxaan ku nacay? Waxaan ku nacay dowladaha shisheeye uu xambaarsan yahay iyo dadka si u dilo. Laakiin geesinimo markay noqoto waa geesi. Car Xasanaa ku safaado. Lafta Gareen maa sheegta ha soo dhawaaw, ha dhawaaw. Maxaad ugu dhawaynaysaa gurigaaga? Nin dayuus oo fooqal dayuus ah yuu ra'iisul wasaare u yahay? War yuu u yahay ra'iisul wasaare? Habrii waa dhuumanayaan. Habar walba inta kaadi gala habeenkii xaf isku siisa bay subaxii waxaa la arkaya iyadoo habeenkii madaxtooyada saa u gaagaatamaysa. Animay ogola, animay ogola. Koonfur Galbeed beesadayaa fadaayo, beesaday isi ma dhargayaan. Iimaanka laydinka qaad, dadkaan boolaha ku ridinina ka taga. Wiilal siyaasiyiina oo indheer garad oo dad wanaagsan gobolkaanu qabaa, maafiya maafiya qowlaysata ah ku fadhiisatay. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, war iigu geeya Lafta Gareen. Wallaahi waa lagu xirayaa oo bilaahi waa lagu dilayaa oo waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Xasan ciil iyo caru meeluu la seexda la'yi, waana ogyahay midka labada lugood dheer. Ilaaha wax ma u sheeg, ilaah wax ma u sheeg. Intaa madax xanuunka haddaan la seexan lahaa, anuu madaxa dhow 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 idhihi lahaa. Waxaan iri kaana gee meeshii, meeshii gee, meeshii gee. Maxaa kaa galay? Inta dad maanta isoo wacda cadad iyo xisaab male, kuwa igu diiqsanaya hadeer baa lasoo xirayaa eerayga xunka, hadeer baa lasoo xiraya eeray, awalba lacagaa la siinaya, madaday ahaayeen. Adaa dadka wejiga warordoo iska tagaan kure, annaga dhan baa wada eeray. Wixii laydinku sheegayaa marka soo baxaya, weligay waxba ma qarin. Dadku ha xasilaan gobolkooda, dadku ha ku xasilaan. Haddaydnan u talin karin ka taga. Wiilal dhallinyaraa u imaanayo, aqoon yahanoo dadka ka celiye. Odayaashiina RREda soo fadhiyay ilaa RRedii waxaa maqlaysaa hebel RRediyuu joogay, waa UNC dii camal. Ko baarlamaanka waxaa fadhiya kuwa kule dee annagu Carta baynu ka nimid, Carta baynu ka nimid, ilaa Carta baynu fadhinay. Mal dheer meel fog baa dalka laga keenay. Xaggee laga keenay markaa weydiisadna ma taqaani meel laga keenay. Labadaas shayba waa iga soo boodeen. Haye, Xasanna muxuu yahaa? Mooryaan yuu ka amar qaataa odaga Jabuuti jooga. Masaarida yaa dabada ka riixaya odaga Jabuuti jooga. Haye, Abbay xagga saaxiib buu kuleeyaha. Haa, Abiy Axmed oo kooraanka, kooraanka jar, kooraanka, kooraanka. Ha, Jabuuti oo kulay loogu baaba'ay oo hogta oo ba'doo shacabkii neefta ku dhegtay baa Abiy Axmed korontada u tallaala markuu arka dadku inay baabi'een. Haddana kooraankaa lagaa xiraya. Adigu Abiy Axmed horta waa inuu kooraanka kaa xiraa, kooraanka. Ninka isku kaaya diraya ee na baabi'iyey ee dabka afarta xaafadood u kala tuuraya ee mar Isaaq iyo Dhulbaanta isku diraya ee mar Hawiyaha gudahooda isku diraya ee mar dagaalka Daarood iyo Hawiye inuu noqdo isku diraya. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa odaga Jabuuti jooga. Odagaan filada fadhiyana waa mujrim, mujrim. Xoolihii ummadda oo dhan asagaa dhacay. Xoolihii ummadda oo dhan, ma ciidan wixii la siinayaa, ma bulshada rayidka wixii la siinayaa, ma dhaqaalihii waddanka yilaa Xamar oo dhan. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa haawanaysaa. Muqdila waa haawanaysaa, dhiiqaysan qaadayn, canshuurta waa keen, dadkii oo dhan magaaladii waa ka kala carareen. Yaa la maamulayaa marka? Cid rabta caawa lama arka Xasan. Haye, Xamsana waa waxaaban is iriba, waaba waxaan ku tilmaamay garan waa markuu hadlay yaqyaqsiga. Walle adiga iyo Kayrani la yidhahdo kala aftahansanidin adduunoo magacaaba. Walle adiga iyo Kayre, maasha Allah, walle Kayre Aftahan, aftahan dhalay buu ahaa. Markuu khudbadaynaya keliya, Ilaah baan ku dhaartay, dadku haybadda uu Eebba siiyey dadku isku kala dheeriyin. Khayrana markuu inta halkaa fadhiisto uu khudbadda ku dhifto, ummadoo dhan baasaa usoo hooban jirtay. Asagana wuxuu leeyahay caqli ma jiro. Dadka marka laysku diro, laysku keekeeno oo laysku qabiilo looga kala sheekay, dadku waa karta cid qabiil rabta male. Caawa Daarood waa eheladayda, oo Raxaweyn waa eheladayda, oo Hawiya waa eheladayda, oo Dir waa eheladayda, oo beelaha dhexoo dhan waa eheladayda. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartee, Soomaali caawa ii simata inaanan qabiil ugu hayn, inaanan u kala jeclayn. Laakiin adigii eber khudbadii baa inkaanu kaaga dhacday. Ha, maxaa sir ninku xaguu taagay? Asagana markuu khudbadaynaya dhiiggaasaa dadka istaagi jira, dhiigga. Maasha Allah, aftahan hadduu jiro, wallaahi oo bilaahi waa Khayre. Waa u saxiixay intii nin ra-iisul wasaare soo martay, nin Khayre ku hadal ah, hadal nin ku ah, wallaahi oo bilaahi xataa ima jira. Xataa madaxweyneyaal haddii la isku keenay, Khayre intuu ka khudbadayo qof ka khudbadayn karta male. Anigu waabaaban u xanaaqoo ciddaydiiyu biyaha u diiday Bacadweyne, waagaasaan anigu ka tegay. Laakiin qofka bilow aadankaa dadnimadiisa lama xasdo. Nin ra'iisul wasaare ah ee Soomaaliyeed ee warkaa gadi kara intuu khudbad meel la soo istaaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Khayre iyo baaba. Kuwaan caawa hadlaya anaaba dadnimo dhaama aniga. Wallaahi ani qofka libintiisa ma qariyo, qofka libinta uu leeyahay weligay qofka ma qarinin. Haykalka xataa dowladnimo markay noqoto, wallaahi oo bilaahi Khayraa lahaa. Saa markuu inta uu istaago, uu meel inta u labisto u istaago, baashu Ilaahay baa dadka kale siiya. Kuwaan miyaa sheegta? Waxaana ra-iisul wasaaraha caro Ilaahay idinku dhacda, matuugadan baa ah. Aqas caleyk, wallaahi waa ka yaqyaqsiyooda Xasan iyo markuu khudbaday asagaa iska qoslaya, asagaa Xasani beentiisii baa intay isdardarto asaga iska qoslaya. Xaasidnimada, doofaarnimada, qabyaaladda, qashinka ka buuxa Xasan Sheekh, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaad dhegaysan lahaydeen farbaa intay isgelisaan isma tajin lahaydeen. Madaxtooyada anigu ummadda dhex joogta marmarka qaarkood wallaahi waa la ii shidaa saan dhegaystaa. Eelaydiyaa kibirta uley asagoo nin dhan oo madaxweyne ah. Nimankaan Hawiyo maantii dhawaad hadlaaya, labadooda inay iska soo horjeestaan, iskhilaafaan, wallaahi isagaa ka dambeeyey iyo bilaah. Kuwaanu diray, wuxuu yidhi apologize siiye, baashaa naga fashilmayse. Kuwaani apologize markay bixiyeen, odayaashii inta gadaal ugu taguu yidhi, ma dhihin anigu waxba uma dirino, orod. Ayagii dhexdoodii baa kala shakiyey, kuwii isku qabiilka ahaa ee Hawiyaha isla ahaa baa kala shakiyey. Inta ayaa loo siraya Koonfur Galbeed. War si walba wax idiin tusay oo si walba wax idinkugu sheegnay, ceelasha shidaalka ah ee ku jira ilaa Baar Dheere ku jira, ilaa Baraawa ku jira, ilaa Afgooye ku jira baa Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartee Soomaaliya oo dhan wada biila, Koonfur Galbeed bayna ku yaallaan. Aabihiin dhagaha ka waseen lacagta cuntaad qaadanaysaan, taad adinku haysatiinba billions billion ah. Xirta albaabadiina iskana soo cayriya, dareeriye xaaraanta xaaraantu dhasho idintii mida wadagaanka ah oo Shabaabka wada. Dadkii oo dhan baa saa inta loo kala furfuray baa waxaa lagu jaayinayaa maalinba jaha loo diray, maalinba jaha loo diraya sidii baasi. Dadka dhan waxaa la rabaa meel laga yimid iyo meel kale inay kala garan waayeen. Laakiin anugu meel baa inta fadhiistaan, xagga fiiri, haddana xagga fiiri, keligay baa xisaabtama inta meel tago. War halkaan fiiri, na halkaan fiiri, halkaan markaan u jeestaan waxaa na haddana halkaan fiiri, halkaan maxaa ka imanaya halkaan? Madaxtooyada xuntahan iska sii daaya. Dho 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 dho, ma lafta ma Koonfur Galbeed baa aniga xoolo igu siiday? May, aakhiradayda waana eheladaydaatiin, xaqa baad iigu leedihiin. Wararka aan sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, riski baa lagu galaa. Anugu haddaan dhimanayana maalinta caleenteedu cirka kala soo qalashaan ku dhimanaya. Dad baa lacaga ku raadsada, anugu kuma raadsado, shilna kuma raadsado. Ducada ay culummadiinu iisoo duceeyaan iyo dadkiina indheer garadkaabaa iga badan. Haye, muxuu marka wiil adiga kula sameena, muxuu adiga kugu ciishoonaya? Ninaan gurigiisiba tegi karin adiga suu kugu ciishoodaa? War caawa Soomaali ha isku timaado. Yiri, wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Kelmadaan la yaabuu sheegay. Wuxuu yidhi waxaa naga maqan, waxbaa naga maqan uu yiri, imaamkaa naga maqan uu yiri, miyaa? Ma aqaano. Waa ra-iisul wasaaraa lagu leey.
Maa tago Puntland, maa taga meeshaan colaaduhu ka dhexeeyaan, maa tago. Mareexaan soo Daarood ma ahan? Maa u tago, maa kuwa kale u taga, Cadaada tago. Soo dadka dhan ra'iisul wasaare uma ahan? Maa taga dagaaladan. Okay, dadkan doomuhu ka baabi'een waa cidihiise, doomahan ku xaraysan, halkaan ku xaraysan, maa sii daayo? Ma Xasan ku yidhaahdo doomahan sii daa, ayagaa soo gata dadkaani? Ma dhihi karo. Shaqaale camalaa warqad loo dhiibaya, waryaa qaad, soo xir, xaa kaa gala adiga? Minanku soo raacana waa la arkaa nasiib. Sixiroolayaala wallahi madaxtooyada u dhex fadhiya iyo bilaah. Maxaa idi iri? Abkay sixiroolayaaloo dhan baa madax filla ku kaadi fadhida. Wallahi waa gabaahir. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, mararka qaarkood wuxuu yidhahdaa, aray dadka xagga ay u kaceen, dadka xag ayaa la tega, dadkii ayaa la tegay. Qof walba wuxuu yidhahdaa, maxasana ah, Ilaahay iimaanka kaa qaad, maxasana, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Inkaaru hadday jirtana walle ama ifkaad ku arka ama aakhiraad ku arka, xataa ilmahaaga cirib dambe u malayn maya inay uga harayso. Cunugayga waxaan anigu geysto, haddii aniga naftayda ay ka baxda, xataa kuwaan ayayda u ahay xataa ma seeraynaya. Haya, dadku iska wada hor keenaya. Hadda Koonfur Galbeed waxaa la rabaa odayaal dhaqameedyadooda iyo siyaasiyiintooda in la iska hor keeno. Qoladaana dhegtu wax ugu sheegaya, qoladaana dhegtu wax ugu sheegaya. Maa daacadda Ilaahay wax ugu sheego? Ammaanaad qaaday, ammaanadaad qaadana waad ka soo bixi weysay. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Annaguna markhaati Ilaahay waxaan ka nahay inaadan xataa ehli qubuur dharkii aad ka dhigtay. Xamse hadduu run sheegaya, ehli qabuurka dharka laga dhiga muxuu dhihi waaya? Ehli qubuurka maxaa loo faga? Tuugo gaangaan dhalay wada ah. Ehlu qubuurkii baa inta loo tagaa dharkii laga dhiga dho saalafiyo la beecsaday. Qabuurahaas waxaa laga soo saaraa lagule, Ilaah baan ku dhaartay, dhar dad dhowr iyo toban sano mootanaa oo karfantooda xataa aan aboorsaa u taabanin. Ilaahay ummaddu wax ku tusaya, annagu wax nagu tusaya. Aaw Xasan ammaanadu qaaday? Aawa kitaabkuu maray? Ilaahay miyaan laga baqaynin? Miyaan qabri jirin? Miyaan maalin yoomal qiyaamo oo la isxisaabinayo aysan jirin? Maalintaas abayow ma qabiil baa taagan? Maalintaas ma qabiil baa jooga? Haye, xoolihii ummadda waa dhacay, canshuuruu ku dhacay, idakad dhac, ummaddii oo dhan waa kala cartay. Dukaamada Xamar ilaahba ayagoo buuxa oo saa u wada buuxa baa waxaa lagu leeyahay lacag yar iga sii. Dadkii xataa guryahooda gadanaya, hal mar iga cararsii, meelay ku harsadaan, meelay ku hoydaan male, qaxooti iyo haddeer dowlado shisheeyana waa noo soo waaridaya, waa noo soo wadaa. Markaasaa Soomaalida haddaad tirahdeen, war ninkan haddii la keeno, Masrigan haddii la keeno, war aniga ninkaanaa daris iga oon raacaya haddaad tirahdeen, waxaa lagu leeyahay tan baa ugu daran, midaan baa ugu daran, Etoobiyaankasay ugu ooyeyso, tan baa ugu daran. War aniga Masar ha ii keenin, gabadhayduu fuulayaa oo waa i dilayaa oo dhibaatuu igu noqonayaa, ha ii keenin. Etoobiya shalay yaa keenay? Sheekh Shariif waddanka asagoo ka saaray Xasan Soomay ninkii keenay 2002-gii Soomay markuu Xasan u saxiixuu keenay. Yaa keenay Etoobiyaan waddanka? Sheekh Shariif waa ka saaray markuu madaxweynaha noqonayuu ka saaray. Haye, yaa keenay? Waxaad adiku diidaan, waxaad adiku diidaan hadday Soomaalidu tira annaga waa rabnaa, dadka waa ku dhalaycaynaysaan. Waxaad adiku rabtaanna dadka qasabaad uga dhigaysaan. Qarannimaduna sidaa ma ahan. Qarannimadu saa ma ahan. Kuwo badanoo waxaan arkaya Etoobiyaan baa la raacay. Yes, Etoobiyaan waa dariskayga, Ilaahay baa daris naga wada dhigay, mana kala tegayno. Haye, laakiin Masaari daris lama ihi. Dowlado shisheeye inta la ii keenaya, aa wiilashaydii Eritrea ciidanka soo tababartay, aawa kuwii Turkiga soo tababaray, aawa kuwii Qatar soo tababartay, aawa 50,000, 100,000 oo ciidan ah waa joogeen. Aaway wiilashii quruxda badnaa iyo gabdhihii quruxda badnaa? Aaway oo sirdoon laa adduunya lahaa? Xasan xaguu geeyey ciidankii mushaarkooda? Xaguu geeyey? Saakaa Masaari iyo Carab la ii yabooha marka la ii keenaya. Koonfur Galbeed baa la geenaya. Markaasaa gabar yar oo haddeer naasuu usoo baxeen oo taagtaagana waxaa la rabaa labada naasood inuu nin Caraba saa u tuujiyo, u liso, oo cid ka celinaysa aan la arag. War haddaa iri marka ma raba Carabkan gabadhaydana fuulaya, dhibaatana berri aniga igu akani, waa dariskayga. Haddaan iri, ma been baan sheegnay? War ma been baa la sheegay?
Dalka hala difaac, dalka yaa difaacaya? Maxasanaa dhuusadiisa ku difaacaya dalka? Ciidankiisiba waa la baabi'iyey dalkee. Mase dowlado shisheeya annaga calanka ciidda noo difaacaya? Muwaadin hadduu jiro, muwaadin dhalay annagaa anaa ah, because meeshaan anigu ka hadlaya adigu maba garan kartaanba. Kuwa badana waxaan arkaya meelaha bashaq bashaqlaho waxay ku hadlayaan iyo wax kaleba intaba aan garan waayey. Intaba waxay ku hadlayaan baan garan waayey. War maxay ku sheekaynaya? Etoobiya la rabaa la yiri, Etoobiya la rabaa la yiri. Yes, Etoobiya iyo Masar markay kulmaan Etoobiya raacaya, because Masar waxaan ku raaca male, daris lama ihi, dal iyo dad igalama dhexeeyaan, xuduud lama lihi, dad igama jiro, waxba lama lihi, maba raaci karaba. Midkaan Itoobiyaanku waa kalarkayga, eheladaydaa degan, Soomaali oo dhan baa degan, kama tegi karo. Ninkaa jecel walaalkiisoo nin ajaaniba dilaya inuu fiirsado? Caawa wiilka Etoobiya jooga oo ama Daaroodka ah ama Dirta ah ama Hawiyaha ah ee Etoobiya jooga haddii la dilo, anigu ma nabadaan ku jiifaya? Kuma jiifayo, because waa dadkaygii, waa eheladaydii. Haddii Masar uu yimaado marka kuwaas haddii la dilo oo Etoobiya waa Etoobiyaan, Etoobiya ka tirsan yihin, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo aniga ila dhasho, dadkaygii ah. Haddii la dilaayo ma daawanayaa? Anigu ma daawan karo, damiirka igu jiraa ma daawan karo. Gabadha Etoobiyaankaana ma daawan karo oo la dilayo, because ninkan Carabka wax igala dhexeeya male. Laakiin gabar qaran, qaran hadduu yahay ah baan ahay, gabar qaran, Soomaalinimaduna ay ku weyntoon cidna aysan ka baryayn. Caawa Koonfur Galbeedaa hadda loo socdaa, maxaa loo wadaa? Wiigagii dhaweydna ilaa social media iyo meel walba maxaa qabsanay? Waa Amxaaro, yaa Amxaaro. Amxaaro waa qabiil la siman Hawiyaha, la siman Daaroodka, la siman Raxaweynta, laakiin dadkaani macal Soomaalidooda markii la isku daro waa Etoobiyaan. Amxaarase waa qabiil. Maxaa lagu tilmaamay marka Koonfur Galbeed? Amxaaraa tiinaa la yiri. Dadka muddo dheer oo intaa leeg inta caloosha uga dirtaanba waxaad rabtaan haddana in dadkii la soo celiyo. Caqligana waa la diiday, foosha xun leh. Laakiin cid aad Soomaalinimada ka xigtaan ma jirto. Malaa hadalkayganan aqooni, because maba fahmi kartaan. Qof qofka tagaa i fahmi kara. Dowladaha nala dariska ah, caalamku say daris u yihiin baan daris u nahay. Waxaa iigu daraa mid ninoo i haystay baan ku qoslay. Wuxuu yidhi naagtaan markaan arka waa yaab. Waxaan sir muxuu ka sheekaynaya? Qola inta iisoo dirtaan markiiba iska tuuray. Walaale, intaad aniga igu mashquulayso, anugu adig kumaba aqaanaba eh. Walaale, Etoobiyaan iyo Carab markay noqoto, Carab ma raacaya, Etoobiyaan raacaya. Dalkayaga ciidankuu lahaa hala keeno. Xasan hala weydiiye ciidankii dalkan uu lahaa. Maalinba yuu dowlada inta noo keena annaga nooga tegidhe. Baarlamaan wax ka celinaya male, dad siyaasiya wax ka celinaya male. Ciddi uu asaga ka dhasayna hadda waaba kuwaad aragteenoo ayagiiu laba laba isugu dirayaa, odayaasi iyo ayagu u kala sheekaynaya. Caawana tii teedii Raxan Weyn bay ku furantahay. Hal meel ah oo dowladdaas caawa aan ka qaata, ninkii ii keena, ninkii ii keena lacag baan bixinaya. Laakiin taxtiga ha la wada tago oo dowlada inta la isku ballamiyo, adiga korkaaga waa isku dilaan, waa diidnay. Siciidani ma ogolo, raalli kama ahan. Axmed Madoobe raalli kama ahan. Ma labadaa ninoo ilma adeeradiisa raalli ka noqonaya? Marka Qoorqoor iyo baalka Lafta Gareena haddaa la shukaaminaya oo la wadaa oo la leeyahay lacagtan qaada, masaariyo ha timaadee. Ilaa Xasan lacagtuu soo qaatay meeshuu ku cuni lahaayaa la rabaa. Haye, ciidan baa lagu keenayaa, ciidan baa waa la afgambinaya, asaga dhanba waa la afgambinaya. Hadhowna waxaa lee beesha caalamka Etoobiya ha naga baxdo, masaarina tib waa la keena. Shaxda la degaya shax yar ma ahan.
Lacagtuu Xasan soo qaatuu caalamka ka soo qaata, meeshuu ku cuni lahaa Masaari uu ka soo qaatay, meeshuu ku cuni lahaa asagaa laga rabaa. Caalamkuna waxay rabaan haddii maamul xaafadeedyada wadar ogol ay ku yihiin oo warqada la saxiixo oo la yidhahdo mushaarkooda waxaa bixinaya UN-ka, kuwaana la ka bedelo, kuwaan hanaloo keeno. Algeria la keenayaa baa la yiri, waxaa la keenayaa baa la yiri, Masaari baa la keenayaa. Annaga marka waxaan noqonay baalkii la galayo laga baxayay, musqushii la galayo laga baxayay miyaan annaga noqonay? Maxaa aniga Carab la igala soo doonaya? Xasan waa kaartadiisa. Dadku inay mashquulaan, dowladnimadana looga dambayninin. Odaga Jabuuti fikirka uu qabuu qabaa. Marka intaan annaga dowladda islaameed aadayno, gurigayaga annaga maan samayno. Waxaan Xasanow ma rabna maan nidhaahno. Ilaahay lixda lixaad wuxuu noo siiyey inaan wax ku doonano. Caqligana Ilaahay kaamil wuxuu nooga dhigay inaan xumaha iyo samaha aan ku kala garano. Xasan haddii ciidankiina uu baabi'iyey, dadkiina dalkiina uu baabi'iyey, qof kastana uu leeyahay dalka meel lagu wado ma naqaano. Waa ujeednaa dalka meesha lagu wada, booraanta lagu wado waa ujeednaaye. Intaan soo istaagno maan nidhaahno stop. Aniga Xamse warkama dhegaysto, Xasanna warkama dhegaysto, because beentoodaan u jeedaa. Marka annaga marka maan idhaahno Xasanow beentaadi waa nagu badatay, waxaa qaadan karta waa qaadatay, ordoo naga taga. Intaas waraaqaa la gudbinaya, qof kasta warqaduu gudbinaya. Xasan Puntlandoo nabada ma rabo, Koonfur Galbeedoo nabada ma rabo, Galmudugta uu kasoo jeedo nabada ma rabyo, maxay ay tahay Hirshabeellada uu kasoo jeedo nabada ma rabyo, gobolka Banaadir oo nabada ma rabyo. Xasan bareerihiisu waa cad yihiine, yaa lagu kasoobine? Asagaa dhihi jira yaa la isku kasoobine. Meeshaan macno weyn baa ku jira, macnaa weyn ku jira, waa u jeedaane. Soomaali dhegala, waxba dadkaa ku mashquulinina. Dal ma hayno caawa, dowlad ma hayno caawa, shacabkii oo kala tagaan caawa haynaa, xuduudada yadii oo bannaanaan haynaa, ciidankii joogoo laga soo raray baan haynaa. Wax allaale iyo waxaa Soomaaliya caawa hayno cid sheegi karta male been. Nin walbana waa dhaqaaqay. Habar lala tunto madaxtooyada soo gasho, aan soo noqdo beri laho, wiil yaroo masaakiin oo la yidhahdo awrta inta lagu kacsado la yidhahdo waryaa hebel saan meeshaan u geysta dagaalan la yidhaahdo. Wiilka caaw dagaalka caawa Galmuran ka socda muxuu ku socdaa? Waa laba qofood oo walaalo ah, waa wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo mustaqbalkii beri dalka badbaadin lahaa weeye. Mustaqbalkii beri dalka badbaadin lahaabaa caawa isdilaya. Amaa kala celiyaan? Miyaan mas-uul ka saarnayn? Kama saarna. Laakiin annaga waxaan u jeednaa beenta iyo xiqdiga iyo doofaarnimada, gaal jecelka iyo wiilasha halkaan isku dilaya iyo raxweynta halkaan isku dilaysa. Maxay yaa isku diray? Yaa ka dambeeya? Xasanaa ka dambeeya. Maan kala celino? Waa wiilashayadiioo dhimanaye, waa labadeenni garbood oo dhimanaya. Wiil kasta oo Soomaali ah uu dhinto waa wiil dalka ka baxay weeye. Xasan ma rabiyo, afartan la fadhidana ma rabo. Maxaa xaggee la aadaya marka Soomaaliya? Xaggee ku soconaa marka Soomaaliya? Qaaradii xumayd oo sabanka ayd oo shalay la dhaabdhaabayay hadduu Xasan saa u kala daadiyay, xaggee la aadayaa marka? Caawana Lafta Gareenay baashu ag fadhidaa in la gowraco sidii odayaashii direed oo kale, in la gowraco iyo inuu ka fakado. Ama Koonfur Galbeed waa fakanaysaa ama gowracay inta gashay dabinka dalaqleeda, labadaasay u dhaxaysaa. Wallaahi oo bilaahi wax kale ay u dhexaysa inaan la arag. Xasan ama Lafta Gareen buu dilayaa ama Lafta Gareena Xasan dilayoo siyaasadda ka saaray. Labadaasaa caawa loo dhexeeya. Koonfur Galbeed yaa aryullaahi baraar walow kaana bacaac, fariista istaaga. Labadaasaad wallaahi caawa u dhexaysaan oo bilaahi u dhexaysaan. Nafar aniga iga dambeeyana ha weydiin inaad dhimataan oo kaamamka la idinku xareeyo oo masaariyo intay timaada gabdhihiina ay fuusho, iyo in waxaad u dhaxaysaan caawa aad tirahdaan nimankan ordoo naga taga. Culummadiina iyo endheergaradkiina iyo aqoonyahankiina iyo madaxweynihiinu haddaa intaba aad go'aanka soo jeedisaan, maandhow diyaaradan ordoo fuul, madaxweynihiinana istaafkiisa aad ilaalisaan. Nimanka la socdaa loo soo diraya laleeyahay waryaa hal xaba waa iiga fakatadha ku tuuji. Shaxda la idiin cayaaraya shaxalkan taalla ma ahan.
Waa wax loo soo dhafray oo filla ku kaadi loogu soo dhafray. Maxaa idin iri? Wallaahi xalay iyo habeen hore dad ku jiray baa ii dhigay. Xasantuu dhigaya haddaad dhegaysan lahaydeen, Ilaaha iqalqaan ku dhaartay inaydnan Xamse airport ayd leedahay uusan kasoo tegin. Anu waxaa islaa nimanka intaas waa ka qodo dheer yihiino, haddii mar la gaaday mar labaad lama gaadi karo, laakiin bar weli bashashaqdiini baa ii muuqata. Ninaan hadal idin deeqsiin karinin baa saa idinkugu gaafureegaya, saas idinkugu gaafureegaya. Wallahi busan Xamre Xamse 10 habrood iyo Xasan hadday keenato ciyaalka yarirka ee magaalada Muqdisho jooga, wallaahi hadday inta soo aruuriyaan inaysan taas inta ku qaataan, taas ay bartay fadhiyaan uga tageen, xataa inaysan dhegaysanaynin. Waa cunuga jirka laba jirka ah ee magaalada Muqdisho jooga, wallaahi buusan dhegaysanaynin. Saad adina waxaa isiri nimankan waa niman xadaariyiinho tegay oo wixii waa ka ilbaxeenoo dalkoodii iyo beerahoodii guryahoodii bay usoo jeesteen. Markaan arka adinkoo Xamse u taagtaagan uleh oo weliba shushuminaysaan, saa un baanu eega. Ya Soomaali maryooley, been yaan la isku sheegin, faataadhug iyo hadalaan jirna yaan la isku sheegin. Carabo annaga yay noo imaanin. Dalkan xuduudadiisu waa bannaan yihiin, ciidanna ma joogo. Dalka seen ku difaacnaa? Xuduudka seen ku ilaalinaa? Etoobiya waa naga baxayaan. Haddii responsibility la helo, ciidan dalka ilaaliya haddii la helo, Etoobiya gurigoodii bay aadaysaa. Dowladahan shisheeye oo naloo ballaminayn hanala ka daaya. Hadduu Xasan ku adkaysto, dee dadku anna Etoobiya, annagoo dhan Etoobiyaan raacaynaa. Xasanna go-aankiisa meel buu u yaallaa.